Sida aad maqlayseen, baaqan ujeeddada ka dambaysa waxaa weeye mushkilada meesha ka jirta la tilmaamay Tukaraq oo saansaan colaadeed iyo isa soo aruursi iyo howlo aan fiicnayn meeshaas ay ka socoto. Waxaan runtii aada oga xunnahay Soomaalidu inayna weligeedba ka ilbaxaynin dhiig sokeeye oo daata, dad walaalo ah oo muslin ah oo dhiiggooda had iyo koor uu daato macno la'aan. Laysma weydiiyo dagaalkan maxaa lagu keeni oo maxaa ka dhalan oo natiijo ah, laakiin si dhib yar ayaa loo geli. Mar walba waxaa fiicnaan lahaa, muslim baynu nahay, inaan diinteenna fiirino waxa ay ka qabto. Yacni dadka dagaalamaya hadday xadiidkaasun xasuusnaan lahaayeen, alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, ka wax dilay iyo kala dilay labaduba naar bay gelayaan. Intaa hadday maskaxda ku hayn lahaayeen, waxay ila tahay iimaan yarna uu ku jira xataa inay wax weyn ka qaban lahayd. Kabaa'irta waaweyn ayay ku jirtaa dhiigga muslimka ee la daadinayo. Qofka mu'minka Ilaahay agtiisa xurmo weyn buu ku leeyahay. Waa qof addoon Ilaahaya, waa qof Ilaahay u tukaday, shanta waqti u tukada, Ilaahay magantiisa ku jiraa iyo badbaadintiisa. Ilaahay oo xeradiisi loo dhacay weeye marka qof muslina la dilayo. Marka waa arrin runtii aada u foolxun. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam khudbooyinkiisa u dambeeyey ee dardaaranka ahaa, xajkii u dambeeyey markuu joogay, khudbadiisii yowma Carafa waxaa ka mid ahaa: ina dimaa'akum wa acraadakum wa amwaalakum xaraamun ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Xadiidkaas waxaa ku jirtay: alaa laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Dhiiggiinna waa idinka xaaraam inaad dhiig iska daadisaan, sharaftiinna ood wax ka sheegtaan, xoolihiinna ood dhacdaan, yuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Khudbad dardaaranay ahayd. Waxaa ku jirtay: gadaashayda gaalnimo yaan loo noqon, sida gaalada oo islayn oo qoorta iska guraysa. Yacni dhaqanka gaalada ayagaa isdila macno la'aan, dhaqanka gaalada iska ilaaliyo, sida gaalada haysu laynina, yuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku baaqaynaa madaxdana, waxaan leeyahay mas-uuliya idin saaran, Ilaahayna wuu idin weydiin maalinta qiyaamo. Dadkaad madaxda u ahaydeen waxaad oogu taliseen, haddaad dagaal ka taliseen ood madaxa isu geliseen iyo haddaad kala maslaxdeen oo dagaalkii aad hor istaagteenba. Inta sida baaqa ku jirta, inta waxgaradka hadday culimo noqon lahayd, hadday duqeyda dhaqanka noqon lahayd, waxgaradka oo dhan waxaan rabnaa arrintaasi inuu u istaago oo wadahadal lagu dhammeeyo. Meesha gacan hadal uu ka dhici lahaa, in wadahadal lagu dhammeeyo. Soomaalidu weligeedba geed bay tegi jirtay, howlaheeda ku dhammaysan jirtay. Sidaas howlihii ha lagu dhammeeyo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa sida aan jecel lahay oo nabadgelyo ah oo dhiig inuusan daadanina inuu arrintaa ku soo gabagabeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.